Oo kowa daayeerka oo wixii aanu beeraynay ayaabaanu maalin oo dhan 4ta habeennimo halka beerahaanu dhex joognaa, tiyoonu dhex joogno haddana na boobaa.
4ta habeennimo ee la hurdo dhulkoo madow bu yimaada. Markaanu beerta taganidhaa kioo ka dareeray oo dhulkii waxaanu beerray cas yuhumaan tagnaa. Markaa dee nin shaqaale afarta ma kici karo, nin kalena ma kici karo. Daayeerkana ma aha kii aanu naqaanay. Iminka tiin baa jira waad soo martanoo wada casoo timir mowdo, ma cunayo, dhammaan ma cunayo. 6da galabnimo halkan wuu joogaa, adda halkanaad joogtaa. Qof beerta ku noqon karo, wax ka shaqayn kara ama waraabin karaa ma jiro. Horta sidii loo isugu hor joogay buu horta gabalku noogu dhacaa. Waxaanu beerra hadduu kaaga barreeyo saydhkuu saara, saydhkuu saara, xorfaduhu cunaa. Waxaa nagu dhacda wax la yaab leh oo dhakafaara. Midda kale, dadka soo qaxay ee walaalaha iyaga dee way itaal dariin. Iminka halkanaanu ka soo marno dad soo raacay waxay yidhaaheen halo baqbaqtiye bay yidhaaheen, waa la jiidayaayoo saakana waa la maalay, saakana waa baktiday. Xoolihii saas horta u geen, dadkii ku noolaana wuu go'ay. Dadkii beeraha aanu haynaanu wax ku tari lahayn annaguna hortood baanu goonay.
Kala dilaacsanayaa dee daayeerka dhibtiisu waa sidaa waraaba.
Kaa la sheegaye ninkaa horeba ka warramay, annaga dhib nagaga darani maca abaarna ka xun, abaarna wuu nagaga xun yahay. Annagu in badan baanu ka fikiray bal sidii aanu waxaa iskaga maarayn lahayn. Balina waran caddaan xaar libaax ka soo qaadana si uu xaarkaa uga cararo, bal libaaxa baanu doonano, balan kaxaynaba, balan bam ku xidhno, wax kasta waan samayn. Dawladda waxaanu ka codsanaynaa ciidamo qaran u soo dirtaya oo la dagaalama. Waddan kale oo daayeerka cunay bay u dhoofisaya bahalkaa inay nooga talisaan anagu doonaa dawladda. Taasina waa taa. Midda kale, dawladda magaranaysaa gobolka, degmada intaba waanu mahadnaqaynaa.
Jirnay war ku aan malaatinkiina galbeed meel laga keena anagu ma garanayo. Ku dadkii iyo un garanaya guryihii iyo xoolihii. Dadkani waxay soo dhigtaan aqalkana lagu soo guraa kolkay xoolaha dareerinayaan. Dadka aaggan degani wixii saahayeen sitaan, galabtana si ay uga qaataan, iyagiina wuu barabixiyey, annagiina way nagaadna arkaysaa baalkaas. Wasalaamu calaykum.
Giniise maanta laba arrimood oo adag baynu kala kulannay. Labadaasi midi waa dadkii soo barakacay ee deegaamadii kale gobol ka mid ahaa ee abaartu ka dhacay ka soo barakay kacay iyagiyo xoolahoogii oo bustaanadii iyo wixii yar ay beeranayeen labadoodiiba wax ka dayey, iyo daanyeer dee dhibtu ku hayo ay nooga warrameenoo runtii arrin adag iyada lafteedu ya oo aan weel iyo raashin iyo dadkii midnaba dhar aan ku reebayn. Runtii waa arrin adag. Marka u horreysa dee Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu waxa inooga soo hiiliyo oo inooga gargaaro. Qodobka labaadna dee horta Ilaahay wax xun looma nisbeeyo. Waxaa dhacay oo dhani waa wax gacanta iyo bini'aadanka sababtiisa ku yimiday. Marka inaynu ka toobad keeno, inuu Ilaahayna weydiisano inuu subxaana wa tacaala aanu dunuubteenna inoo raacin, inuu inooga gargaaro ayaynu isku waaninaynaa. Mar labaadka runtii dee ka mas-uuliyiin ahaan waanu arkanaa dhibta meesha taalla. Marka insha Allah maanta.
Salaam salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa arrin uguba maanta arrintan meeshan maraynaa. Hadday ahayd abaarta dee maalmahan baanu soconno, ooge iyo waqooyi baanu marray, buuraha ilaa Agabar baanu ka dhaadhacay, ilaa Hargeysa halkan kasoo gallo. Waanu ognahay xaaladda abaareed ka jirta deegaanka. Hase yeeshee ceelginiseed kumaynan darayn. Beerta daar xunun baa loo dalxiis tagaa, casuumadaa lagu qabtaa mooyaane, tiibaa qaxooti daayar looga yacayaa weli isma meesha noogumay jirin. Maalin laweyd annagoo Agabar joogno soo hadlo, bal muxuu sheegaya waan isweydiinaynayba, waan fahmi lahayn. Maanta waxay noqotay inaan idla soo aragno, inaan indhahayaga ku aragno. Runtii dhib aan maaragtay la qiyaasi karin baa dee jirtaba. Annaga laftigaygu dee waxaa weeye wax nagu cusub bay noqotay ugubo. Dabeedna dee su-aal baan isweydiinay, war maxaynu ka qaban karnaa? Ma ciidan baynu kusoo diraa? Ma rasaas iyo askar baanu soo diraa? Maxay qaban karaa? Haddii ciidan wax ka tari karayo, iyaba waa isu filan yihiin baan lahayn. Waa arrin ka weyn ciidan in lasoo diro, waa arrin ka weyn mataqaanaa annagu iminka inaanu talo ka sheegno, nidhaahno saas oon xidxidhayna. Hadday maanta tahay dee dada soo qabqaban laydin meesha daayar baa la seeriynayaa. Marka bal cilmigeedii iyo aqoonteedanu dib isugu noqono, baalka inaan sun u doonno iyo Iyo inaan libaaxa uu sheegay Daahir u doonnaba, horta dib baynu isugu noqonayna insha Allah. Anu waxaynu sugay maaha, jawaab deg deg ah ayaanu ka bixin doonaa. Tan fudud waa tan abaarta.